Gabadhan waxay fadhiisatay maxkamadda Clark County iyadoo wejigeeda aanan muujinayn wax dareen ah. Waxayna umalaynaysay in doorkeeda qof aan waxba galabsan uu qof waliba qiyaami doono, inkasta oo lagu soo oogay dacwad dil ah. Laakiin iyada nafteeda waxay ku qancisay arrintani keliya inay tahay isfaham waa. Sidoo kale waxay moodaysay in xeerbeegtida ay arki doonaan shil murugo leh ee aysan arki doonin gacan ku dhiigle degan oo haddana qabow, halka qareenaduna ay ku sawireen inay tahay haweeney dhalinyaro ah oo ku dhacday qalad aad u xun, iyagoona sheegay inay ahaayeen saaxiibo sawiro iska qaadaya, kadibna habeen madow ay cabeen khamri. Waxayna markaas yiraahdeen qorigii ama xabadii ayaa si lama filaan ah ugu fakatay ama ugu dhacday. Marnaba ma aysan doonin inay dhacdo arrintani. Difaacuhun wuxuu dhisayay kiisas kale, beegtidiina way dhegeysanaysay. Waxay u malaynaysay inay guulaysatay, laakiin markaas dacwad oogayaashu waxay soo bandhigeen qoraaladii ay ku wadaageen baraha bulshada iyo fariimihii ku saabsanaa in dad la toogto iyo sawiradii qoryaha ee madaxeeda lagu hayo. Wax walbana way isbedeleen markaasi. Waxa aad hadda arki doontaan waa daqiiqadii Alessandra Bla ay ogaatay in sheegashadeeda shilka ahi aysan la tartami karin wax baarayaasha ay kasoo heleen taleefankeeda. Isla daqiiqadii ay fahamtay in arrintan aysan meesha ka bixin. Maalintaasi ma ahan, sidoo kale sanadana ma ahan. Magan wuu dhintay, waxaana qoorta laga toogtay isagoo gacanta ku haya kaamarad. Caddaynta wax dhab ahaantii dhacayna waxaa lagu qabtay laba sawir oo Polaroid ah. Sawiradaasna waxaa qaaday Mark sekemo ka hor intuusan geeriyoon. Soo dhowda saaxiibayaal, kani waa kiis naxdintiisa wata oo ku dhacday model ka tirsan Las Vegas, goob sawir qaadis oo ka dhigtay goob dembi ah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kaliya waa saaxiibkiina Khafiifo. Sidaan hordhac kusoo aragnayba, maanta kiiskeena waa mid xasaasi ah. Ninkani oo lagu magacaabo Magan wuxuu jiraa 23 sano, wuxuuna ahaa model iyo sawir qaade ku nool Las Vegas. Sidoo kale wuxuu lahaa riyooyin inuu si weyn uga guuleysto warshadahaasi, halka saaxiibadiisna waxay ku sifeeyeen inuu ahaa qof aad u hibo badan, sidoo kale naxariis leh. Sidoo kale waxay ka sheegeen mar waliba inuu diyaar u ahaa dadka kale inuu ka caawiyo sawir qaadistooda. Wuxuuna Alessandra Bla kula kulmay goobta modelnimada, iyadu markaas waxay jirtay 20 sano. Sidoo kale waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo hami badanna ka leh modelka. Labadoodana sida daban waxay qiyaastii isku arkayeen ilaa 6 bilood. Qaar ayagu waxay ugu yeeri jireen inay ahaayeen lamaane, halka qaarka kalena aysan hubin oo sidaas ugu yeeri jirin. Laakiin markaas waxaa jirtay wax madow oo ka qarsoon dusha dambe. Waxaa keliya ay caddaan doonaa kadib markii uu dhintay Mark. Iyadoo ay tahay habeen taariikhduna ay ku beegan tahay 23-kii Agoosto, wuxuu bilaabmay sida habeeno badan oo kale. Mark, Sandra iyo laba wiil oo saaxiibo kale ayaa isugu yimid guri ku yaal bartamaha Las Vegas. Waxay bilaabeen cabitaan khamri kadib saqdii dhexe. Saaxiibadan waxay ahaayeen Maverick Crafts iyo saaxiibkeed Kevin Fitzpatrick. Fitzpatrick wuxuu ka shaqayn jiray dukaan qoryaha lagu iibiyo, wuxuuna kala yaqiinay qoryaha, wuxuuna ogaa in khamriga iyo qoryo labadaba aysan isqaban. Sidaas darteed markii Mark uu habeenkaas keenay bastooladiisa, Fitzpatrick wuxuu sameeyey wax aad u caqli badan. Wuxuuna markaas si buuxda ugu saaray rasaasta, wuxuuna saaray magasiinka. Sidoo kale wuxuu sii hubiyey rasaasta inay meesha ka maqan tahay. Markaasuu qasnadii dib ugu celiyey. Tan maskaxda ku haay, waxay noqon doontaa intaan yar mid muhiim inoo ah dhow. Afartii saaxiib way cabeen oo way sheekaysteen, saacado ayaa dhaaftay. Muddo kadib Fitzpatrick waa uu daalay, wuxuuna galay gudaha si uu sariirta fadhiga ugu seexdo, halka saddexdii kalena ay sii joogeen banaanka. Halkaas ayay wax walba ka bilaabmeen inay qaldamaan. Maverick Crafts waxay markii dambe u sheegtay xeerbeegtida weyn wadahadal ka dhacay waxyar kor toogashada. Iyada iyo Alessandra waxay ka hadlayeen Mark, welibana arrimo ku saabsan xiriirkooda. Sida ku qoran qoraalada xeerbeegtida weyn, Maverick waxay u sheegtay waxa ka yaabiyey Alessandra. Waxay tidhi: "Waxaan u sheegayaa in Mark had iyo jeer uu ka hadlo iyaga iyo xiriirkooda iyo sida uu jecel yahay iyada iyo sida uu ugu wanaagsan yahay xiriirkooda." Taasina way ka carootay. Kuwaani waxay ahaayeen ereyadii saxda ah ee Maverick ay u sheegtay xeerbeegtida weyn. Xeerbeegtida weyn yacni waxaa lagu wadaa xeer ilaaliyaha ama gudoomiyaha maxkamadda. Way ka carootay in Mark uu ugu yeero saaxiibtiis, way ka carootay inuu jeclaado, laakiin waxaa qalbiga ka dilay habeenkaas ayaa waxay ahayd arrin kale. Habeenkaasi isla hore Alessandra waxay samaysay wax kale, wax muujinaya dareenkeeda dhabta ah ee Mark. Intii Mark hurdayay, Alessandra waxay qaadatay dhalo vodka ah oo madhan ama eber ah, waxay ugu tagtay halka uu jiifay, weliba isagoo aan isdifaaci karin, waxayna si xoog leh ugu garaacday feeraha, halka Mark isla markiiba uu soo toosay, welibana isagoo yaaban oo haddana xanaaqsan. Markaasi ay wuxuu weydiiyey sababtay sidaas ugu samaynayso, laakiin Alessandra way ku qososhay, sidoo kalena ma aysan muujin wax qoomamo ama shalaay ah. Markaasi Maverick waxay ku qasbanaatay si jir ahaan labadooda inay isu dhex kala gasho. Waxay markii dambe ku markhaati furtay daqiiqadan inay ahayd mid aad muhiim u ah. Waxay tiri: "Waxaan uu sheegayaa qoyska saaxiibkay waxa aan rabo inaan sheego. Waxaan dareemayaa in iyadoo dhalada ku garaacday in ay tahay xoog aad muhiim u ah ku saabsan sida maskaxdeedu ay.
Ahayd habeenkaasi waxaa yimid sawir qaadistii qiyaastii 4:30 subaxnimo. Alessandra iyo Maverick waxay go'aansadeen inay rabaan inay sawiro iska qaadaan, weliba sawiro xoogaa halis ah oo loogu talagalay Instagram-ka, kuwaasi oo soo jiidan lahaa dareenka, yacni sawiro aan wanaagsanayn. Waxayna markaasi Mark ka codsadeen inuu sawiro ka qaado. Wuu ogolaaday, mar walbana wuu ogolaadaa si uun qorigii wuxuu mar kale kusoo noqday gacanta Mark, isagoo raran diyaarnu ah inuu rido Fitzpatrick, laakiin wuxuu ka saaray rasaasta si badbaado ah. Laakiin Mark wuxuu rabay mar kale inuu kusoo ceshto rasaasta bistooladiisa. Waxaa xigay waxaa lagu qabtay kaamarad. Ma ahayn muuqaal video ah, wuxuu ah sawir Polaroid ah. Waxaa isla markiiba soo baxa kaasoo sameynaya caddeyn muuqata oo aan la tirtiri karin. Sawirka koowaad wuxuu muujinaya Alessandra oo dhabarka ugu tiirsan Maverick, halka Maverickna ay gacanta ku haysay mid. Alessandrana waxay haysay bistooladii madow ee Mark. Afka qorigan wuxuu u jeeday afkeeda, farteedana waxay saarneed birta lagu mareeshada. Sawirka labaadna wuxuu muujinayay qaab la mid ah, laakiin markaani qorigii wuxuu u jeeday hoos. Mark wuxuu hortaagnaa isagoo haysta kaamarada Polaroidka si uu u sawiro, bana isagoo sameynaya farshaxan sida uu u malaynayay, yacni qaabka loo sawiri lahaa. Maverick markii dambe waxay xeeralyaha u sheegtay, waxay tiri: "Waxaan arkay falaashka Mark oo hor ifaya, aniguna waan eegayay Mark." Mar kale waxay tiri: "Waxaan arkay sawirkii oo bilaabay inuu soo baxo." Kadibna Ali waxay usoo dhaqaaqday dhinaceyga, markaasna falaash kale ayaa dhacay, laakiin markaan aad ayuu u dhawaaq badnaa. Markiina Mark iyo kaamaradii labadoodaba waa ay dhaceen. Kaataa markaasi weli ogeyn waxay ahayd in baarayaasha hore u dhisayeen kiis aad ugu ballaaran, hal daqiiqad oo keliya kiis lagu dhisay ay Alessandra qortay, sawiro ay soo dhigtay iyo riyooyin ay la wadaagaysay. Markaas Fitzpatrick wuxuu kusoo kacay qeylada, wuxuuna soo orday dhankay banaanka. Islamarkiina wuxuu arkay Mark oo dhulka yaala, sidoo kalena qoortiisa markaas waxaa ka qulqulayay dhiig. Labadii gabdhood oo meesha taagnaan waxay ahaayeen kuwo argagaxsan. Daqiiqadar gudahood meesha waxaa yimid booliiska. Saraakiishan waxay arkeen Mark oo yaal jidka dhinaciisa, waxayna isku dayeen inay caawiyaan, laakiin dhaawacu aad buu u darnaa, yacni dhaawac culus buu ahaa, waxaana laga tugtay qoorta. Xabadii waxay geysatay dhaawac aad u ba'an. Magan waxaa lagu dhawaaqay inuu ku dhintay goobta. Baarayaashana waxay wareysteen qof weliba. Alessandra, Maverick iyo Fitzpatrick saddexdooduba waxay qirteen inay cabeen qamri tan iyo saqdii dhexe. In la toogtana waxay dhacday qiyaastii markeed 5ta subaxnimo. Alessandra waxay u sheegtay baarayaasha inay ahayd shil, iyadoo ku tiri: "Waxaan u maleynayay qoriga inuu faaruq uu yahay." Sidoo kale ayada weligeed maysan soo qaadan tababar badbaado qoryaha ah. Markaas ayaan ku adkaysatay: "Aniga ma aanan doonin inaan dilo Mark." Intaasina way ku adkaysatay, laakiin dacwad ooga hore John Day wuxuu qabaa aragti ka duwan. Sida ay sheegayaan saraakiisha sharciga, kani waa kiis cad oo la dayacay, sidoo kalena laga taxadarin. Kaas aasiga ah ee isticmaalka qoryaha waa inaad mar waliba u qaadataa in qoriga uu rasaas ku jiro. Booladaha qoryaha iyo midida in loo isticmaalo sawiro keliya lagu baashaalo, sidaan aragnaba waxay keeni kartaa masiibo aad u daran. Maverick waxay xeraalayaha u sheegtay in habeenkaas hore ay u aragtay Mark iyo Alessandra oo kala furaya qoriga, kadibna mar kale dib iskugu keenaya qaybihiisa. Laakiin markaasi baarayaashu waxay sameeyeen waxay baarayaashu mar walba ay sameeyaan, waxay bilaabeen inay eeda qodqodaan, yacni su'aal ay weydiiyaan. Waxay heleen amar maxkamadeed si ay u baaraan akoonada baraha bulshada. Markaasi dacwad oogayaashu waxay ka heleen wax noqday cadeymaha ugu xoogan. Baraha bulshada ee Alessandra waxay muujiyeen xiise weyn oo ay qabto qoryaha. Wuxuu ekaa waali, sidaasay baarayaashu ku sifeeyeen dukumentiyada maxkamadda iyo wadahadalo badan oo ku jiray akoono kala duwan. Waxayna kala hadashay ridista qoryaha, lahaanshaha qoryaha iyo dhisidda hubkeeda. Laakiin intaasoo keliya ma aysan ku ekin, waxay si gaar ah uga hadashay dadka inay ka toogato wejiga. Markaasi baarayaashii waxay heleen daraasooyin oo sawiro ah. Alessandra waxay haysaa bistoolad, revolvers iyo rifles, mar waliba iyadoo ku jirta qabab muuqaal oo xoogan. Mararka qaarna waxay afka qoriga ku taagtaa madaxeeda, mararka qaarna madaxa alaabaha carruurta ku cayaaraan, mararka qaarna waxay ku toogataa dhalooyin meelo aan garanayn kala yaala. Sawir ayaa muujinayay iyadoo leh qoraal kooban oo oranaya: "Waan jeclaha qoryaha maxabadaha." Kadibna baarayaashu waxay ogaadeen wax xitaa kasii argagax badan. Alessandra waxay laabta ku leedahay tattoo tilmaameed ah oo ku yaala dusha wadnaheeda, welibana waa bartilmaameed dhab ah. Laakiin fariimaha ayaa wuxuu ah waxa go'aaminaya masiirkeeda. Hadal mid kamid a Alessandra waxay qortay si cad waxay u jeclaan lahayd inay samayso, sida ku qoran warbixinada booliiska. Waxay tiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka ku togto qoryo dhab ah oo aan ka baxsado." Haddaba daawada ka fiirsataas tanimaan kaftan ku saabsan filimada dagaalka ama hadal bunbuunin ah. Tani waa hadal cad oo muujinaya rabitaan. Waxaa jiray wax yani wadahadal kale waxay kaga hadashay qorshe. Waxay soo jeedisay in la aado tunnel, weliba tunnelka dhulka hoostiisa ee Las Vegas. Waa meel ay dadka hoyla-aantu ku nool yihiin. Sababteedu waxay ahayd mid cabsi leh: haddii habeenkii hal qof oo keliya la dilo, booliiska ma ogaan doonaa? Baarayaasha sidoo kale waxay heleen fariimo ku saabsan dilidda haweenka jirkooda ka ganacsada, bartilmaameedsiga dadka nugul iyo rabshado u ekaa wax ka badan mala awaal oo u eg qorshe. Waxay heleen riyooyinkii Alessandra, waxay mid ka mid ah la wadaagtay dad fara badan. Waxay qortay inay habeenkii hore riyo arag. Riyadooda gudaheeda waxay qof wejiga kaga toogatay revolverkeeda, laakiin markaas riyada gudaheeda waxay gashay xabsi. Maskaxdeedii hoose waxay ogeed inay jiri doonaan cawaaqib. Hal cadeen oo kale ayaa wax waliba isku xiri doonta. Cadeen.
Muujinaysaa in arrintan aysan ku saabsaneyn qoryaha guud ahaan, gaar ahaan waxay ku saabsaneed Mark. Wax xasuusno wadahadalka ay sharaxday Maverick kanay ka caroonaysay Alessandra iyo jacaylkii Mark. Taasi ma aysan ahayn markii ugu horreysay Alessandra ay muujiso dareenkeeda dhabta ah. Dacwad oogayaashu waxay soo bandhigeen caddeyn ka timid June, 2da bilood ka hor toogashada. Mark wuxuu muujiyay jacaylkiisa Alessandra, wuxuu sheegay siduu ayada u dareemay, sida uu sheegay ku-xigeenka dacwad oogaha degmada Mark Giacomo. Iyaduna sidoo kale way ku jeesjeesay arrintaasi, laakiin waxaa jiray wax kale oo ay dacwad oogayaashu ogaadeen. Alessandra qortay oo muujinaysa inay ka fikiraysay dilka Mark gaar ahaan. Giacomo wuxuu u sheegay xeerbeegtida inay qortay inay rabto inay aamusiiso qayladiisa, iyadoo ka fikiraysa inay isaga si gaar ah u disho. Fikir arrintaas hal daqiiqo. Tani ma ahayn mala awaal ku saabsan dad aan la garanayn. Waxay ku saabsaneed ninkii jeclaa, ninkii ka qaadi jiray sawirada, ninkii ugu yeeri jiray saaxiibtiisa. Hadda isbarbardhiga ayaa noqday mid aan iska indhitiri karin. Alessandra waxay sheegtay inuu ahaa shil. Intan waxay muujisay waali ay u qabto qoryaha. Waxay tiri, "Waxaan mooday bastoolad inay faaruq ay tahay," laakiin iyadu waxay leedahay aqoon ballaaran oo ku saabsan qoryaha, waxayna ku adkaysatay inaysan doonayn inay waxyeeleyso Mark. Sidoo kale waa ay garaacday saacado ka hor isagoo hurdaya, laakiin iyada waxay ku adkaysatayba inaysan ahayn midaani ulakac. Iyadu sidoo kale waxay qortay fariimo ku saabsan inay dadka toogato oo ay ka baxsato. Sidoo kale Maverick Crafts waxay aragtay saaxiibkeed oo dhimanaya, laakiin toddobaadyadii xigay waxay bedelay maskaxdeeda. Waxay rabtay keliya inay rumaysay inuu ahaa midaani shil, waxayna u sheegtay xeer ilaaliyaha in arrintaani u muuqatay mid aan suurtagal ahayn, arrintan loo sameeyo si ulakac ah. Laakiin markaas waxay soo xasuustay si Alessandra uu hadli jirtay Mark, ceebka iyo quursiga. Sidoo kale waxay xasuustay Alessandra oo garaacaysa Mark isagoo hurdaya oo aan isdifaaci karin. Waxay xasuusatay maqnaanshaha qoomanada Maverick. Waxay u sheegtay xeer ilaaliyaha dhaqanka Alessandra ee ku wajahan Mark uu ka dhigay inay rumaysato wax argagax leh, in Alessandra isticmaalaysay isaga. Maxay u isticmaalaysay? Marka la weydiiyana, Maverick maysan bixin wax faahfaahin ah, laakiin haddana waxay ahayd midaasi isticmaal isticmaalayay Mark. Ugu culus oo dhan, Maverick waxay markhaati ka bixisay wax ay ogaatay habeenka oo dhan. Alessandra waxay cabaysay khamri. Haa, dhammaantood way cabayeen, laakiin markay dhacaysay toogashada, Alessandra dhammaantii ma aysan sarqaasaneyn. Habdhaqankeeduna wuxuu ahaa mid aad u xakamaysan, aadna way isaga warqabtay. Hadda saaxiib yaal, waxaa isugu yimaaday dhammaan qaybihii sheekada, marna u tilmaamayeen shil. Waxaa xigay xitaa waxay ka yaabisay iyada baarayaal khibrad leh tii ay socotay baarista. Alessandra waxay sheegtay arrin ku saabsan taariikhda qoyskeeda. Waxay u sheegtay booliiska awgeed inuu ahaa dilaa taxane ah ama serial killer, magaciisana uu ahaa Joseph Bala. Baarayaashan waxay xaqiijiyeen in qayb ka mid ah sheekadeedu ay run ahayd. Joseph Bala wuxuu ahaa nin kufsi lagu xukumay oo kasoo jeeda New Mexico, waxaana lagu eedeeyey inuu farxumeeyey habeen jirkooda ka ganacsada. Sidoo kale booliiska markii ay baareen waxay ogaadeen inuu xiriir la lahaa dilalkii West Mesa ee ka dhacay Albuquerque. Wuxuu sidoo kale ahaa tuhmane ku lug leh 12 kiis oo dad la waayey ah. Dhammaan dadkaas waxay ahaayeen habeen jirkooda ka ganacsada. In ka badan 10 meyd oo haween ah ayaa laga helay bannaanka magaalada, iyagoona halkaasi lagu aasay. Joseph Bla weligiis laguma soo oogin dacwad dil ah, laakiin booliiska keliya way ka shakin jireen. Intan waxay ahayd mid cabsi leh. Alessandra waxay ku kortay iyadoo og dembiyada awowgeed. Waxay ogeyd dhibanayaashiisa iyo rabshadaha uu sameeyey. Iyadu waxay qortay fariimo ku saabsan dilidda haween jirkooda ka ganacsada. Sidoo kale waxay qortay inay aadi doonto tunnelska ay ku nool yihiin dadka hoyla'aanta ah, si ay falkaas u samayso uguna baxsato halkaas. Ilaaliyihii ayaa wuxuu maqlay dhammaan arrimahaasi. Sidoo kale wuxuu arkay fariimaha, sawirada iyo markhaatiyaalka, laakiin difaacuhu ama abukaatu wuxuu ku dhawaaday inuu sameeyo qalad, weliba qalad weyn, taasoo burburin karta shaqadooda. Ninka Alessandra, Robert O'Brien, wuxuu maxkamaddu sheegay in macaamilkiisa uusan qorsheyn dilka. Wuxuu kaloo sheegay inay aad u sarqaansaneed, aysan awoodin inay si ulkaca wax u disho ama qof u disho. Wuxuu kaloo sheegay inaysan macquul ahayn Alessandra inay disho Magan, maadaama uu ahaa saaxiibkeeda ugu dhow, xitaa laga yaabo inuu ahaa saaxiibkeed magacliyaheeda. Laakiin dacwad oogayaashu waxay caddeeyeen wax kale. Maverick Crafts waxay markhaati ka bixiseen Alessandra inaysan sarqaansaneyn waqtiga toogashada, taasi oona xanibaysa dood difaacaha, isagoona sheegay inuu sarqaansanaa markaasi. Sidoo kale sheegashada ah in Mark uu ahaa saaxiibkeed oo ay daryeesho, taasina waxay ahayd been. Tana waxay ahayd in Alessandra ay ka xanaaqday markii Mark ugu yeeray saaxiibtiis saacado ka hor toogashada. Hagaanka dacwad oogaha Mark waxa weliba wuxuu maxkamad ugu sheegay si Alessandra Bla waxay soolkaca ugu talgashay inay disho Magan. Caddeyntu waxay muujisay qorshe. Qoraalada baraha bulshada waxay muujiyeen rabitaan, fariimaan waxay muujiyeen niyad. Waxay ku fikirisay, way qortay, xitaa way ku riyootay. 24-kii Agoosto 2025-kii arrintaas way dhacday. Sheegasho kasta oo ay samaysay difaacuhu inta waa ay beenisay. Farqiga u dhexeeya waxa ay Alessandra sheegtay iyo waxa ay samaysay aad ayuu u caddaa. Ugu horreysay ay timaaday maxkamadda Sebtembar 2-deeda, garsoore Nancy ayaa akhrisay eedeymaha dil furan oo lagu isticmaalay hub halis ah. Kaasi waxaa istaagtay Alessandra iyadoo madax u ruxday si aamusan oo walibana iyadoo diidaysa xaqiiqda. Dhegeysi hordhac ah ayaa loo qorsheeyey Oktoobar 2-deeda. Xeerbeegtida isugu timid waxayna cod ku caddeeyeen in Alessandra Bla lagu soo eedeeyey eedeynta dil furan oo halis ah. Balse 21-kii Oktoobar waxaa loo qorsheeyey in lasii sii daayo, laakiin garsoore Susan Belcom ayaa go'aansatay inaan lasii deynin. Alessandra Bla waxay kusii jiri doontaa.
Doontaa xabsiga Clark County Detention Center intay sugayso maxkamadeeda. Isla dhegeysigaas, O'Brien ayaa mar kale isku dayay. Wuxuu ku dooday in duruufuhu aysan taageerin eedeysanaha dil darajo koowaad, taasi ugu badnaan ahayd shil ugu xun si wax ka hooseeya dil qorshaysan. Kale garsoore Daako wuu diiday, wuxuuna soo bandhigay caddeyn muujinaysa in Alexander ka fikiraysay inay markaas disho Mark. Wuxuu soo bandhigay fariimo ku saabsan rabitaanka inay dadka tooganayso. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay markhaati furtii Maverick oo ku saabsan dhaqankeeda xakamaysan ee habeenkaas. Soorihiina wuxuu la raacay dacwad oogayaasha. Markaas wuxuu ku dhahay ma jirto wax sii deyn ah. Intaasi ilaa hadda way jirtaa. Maxkamadeeda ayaa la qorsheynaya December 2025. Kooxdeeda ayaa mar kale waxay codsaday in habraaca xeerbeegtida weyn dib looga eego kiiska in la joojiyo. Siyadan weli way sugaan labada sawir ee Polaroidka ee Megan qaaday daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisa ayaa weli ah caddeynta ugu muhiimsan ee kiiska. Tan iyo muuqaal xiginta ku kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idin dhaafay kheyr iyo caafimaad. Tan ilaawin muuqaalka ina like inoo saartaan, sidoo kalena aad noqotaan xubin ka mid ah channelkeena. Mahadsanidin.